Intii aan xilka hayee guulwade 100%na maan noqonoo, sida dadka loo xaadiriyo yar qarafaadhug baan ka ahay. Hebel iyo hebel iyo hebel xaggaa iskuma fiicnin, laakiin dhammaantiinba anaan idin kala qaadayn, mid mucaarad iyo mid muxaafida, ardayda iyo dhammaanba inta halkan iga dhegaysanaysa, waxaan idinku salaamayaa wax laysku salaamo wixii ugu fiicnaa ee ugu quruxda badnaa ee ugu ajarka badnaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, badin maayo, anigu siyaasadna ka hadli maayo. Waxaanan islahaa ayaan halkan maanta ardayda halkan maanta ku sharfan iyo jaamacadda baan islahaa ayaan laga qasino farxaddooda ha u dhex gelinina intii yaraydee aad tuurtuuri jirteen, inkastoo aad mooddo Suldaan Yuusuf iyo dhiimanka jaamacadda dhiin ka midoo halkan isaguna hadeer ka hadlaya iyo aad moodaysa inay usii xalaaleeyeen siyaasiyiinta halkan ka hadli doonta inay midhkooda yidhaahdaan. Nin kastaa wixii la habboon buu odhanayaa, laakiin anigu ardayda waa hambalyeynaya waana u ducaynaya. Labadaasunbay inaga mudan yihin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cilmigaa barateen oo ay ugu horeeyaan ardayda shareecada baratay in Ilaahay idinku anfaco idinka marka hore iyo qoysaskiinna, bacdaynna bulshada aad soo gaadhsiisaan oo aydaan noqonin kuwii wax bartay ee wixii ay barteen dadaal siin waayey, ummaddooda iyo naftooda dadaal siin waayey. Ilaahay intaasaan idinka baryaya. Jaamicatu Golis jaamacadaha dalka ugu waaweyn bay ka mid tahay sida runtii. Aniga bahda caafimaadka laba hablood oo aan dhalay ayaa jaamacadda ka baxay. Brofesor Siciid waxaa ka sheekaynayay injineer Faysal Cali Waraabe oo yidhi waddanka mar baan wada nimi, dabeedna waanu tegay oo waxaan is idhi ha kula dhiso xagga siyaasadda iyo xisbigii u cido. Isna markaasuu yidhi war jaamacad baan wadaaye, jaamacadda ila dhis. Labadii nin nin waliba wax buu soo saaray, midna sida runtiiya nolosha kumuu khasaarin. Oo dee Faysal laftiisu rag badan oo siyaasiyiin oo suuqa iska joogay ayaa maanta la odhanayaa siyaasiga rugcadaaga oo xisbigaa UCID ka soo hana qaado, ka soo dhex muuqday. Laakiin Brofesor Siciid waxaan isleeyahay akhriya adduunkaba waxbaa Ilaahay subxaana wa tacaala la maagay. Brofesorkan iyo ciddii kale la abaabushay jaamicadda waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada yoomalqiyaamaha ha idinka faydo. Intaasoo ummada oo aa wax barteen, sida nebigu inoo sheegay salawaatullaahi caleyh waalih wasalam, qofka qof waxbara ama dardaarankii nebigay ka mid ahayd in cilmun yuntafacu bihi, qofka waxbara xaraf uu ku intifaacayo, ama xaraf ha ugu intifaaco aakhiro ama adduunkaba ha ku intifaaco oo ha ku sarfayfo, inuu ajarkiisa leeyahay. Brofesor Siciid iyo ciddii la abaabushay jaamacadda intaasaan ugaga tegayaa ducada. Brofesor Cabdixakiin iyo ragga Burcana waa dadaaleen sida runtiiya. Jaamacadda maanta meeshay marayso waxaan isleeyahay laysma lahayn way soo gaadhaysa, way dadaaleen iyaguna. Innagu dhaqan xun baynu naqaanaa iyo dabeecad xun. Qofku intuu nool yahay ee shaqaynayo ee taagan yahay ma naqaano in la dhiiri geliyo oo inta xafladdan oo kale loo sameeyo la yidhaahdo shaqadaadii baad ka soo baxday, waa ku berber taagannahay, waa kuu ducaynaynaa, kuwad la yidhaahdo. Laakiin dhaqankeenna wanaagsan aynu naqaanaa waxa weeye qofku maalintuu dhintay tii Ilaahay ku timaado in la isugu yimaado la ammaano. Xataa waxaa la ammaanaa qaar aan ammaanba lahayn. Waad arkaysaa xabaalaha iyo dadka dhinta maalin walba qaar baynu markhaati beenaale u furaa aynu garanayno xataa inaanay tukanba jirinba, ayaynu dhahaa qof wanaagsan buu ah. Laakiin waxaan leenahay war qofka wax ku oolkaa ee bulshada ka mida ee bulshada wax ku soo kordhinaya intuu shaqaynaya idiin baahan yahay ha la isgarab taago. Markaa waa la gartay baan u maynaya. Innagu waxaynu naqaanaa opposite-ka, intuu shaqaynayo.
Waxaa la leeyahay waa la daba taaganya, waa la maagaya, wax kasta waa laga sheegaya. Maalinta uu xilka ka dego ama shaqadaa ka tagana maxaa u taallaa? Anigu iminka Burco maba lugayn karaba, meel allaala meeshan istaago waa kan maayarkeeni, saasaa lay soo dhaweynayay. Hadda maalintan shaqada hayay ayaan intaa u baahnaa. War soo caynkaa maaha. War maalintan shaqada hayay baan ammaanta u baahnaa oo garab istaagga u baahnaa oo waxusheegga u baahnaa. Laakiin maanta shicib weynahan ka mid ahay, waxaan idinkula dardaarmaya, war dadkiinna wax ku oolka ee shaqada idiin haya ha laysgarab taago. Waa ina yaroo dhallinyaro ahoo Professor Cabdixakiimo waa isi soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka noqdee. Ku dayda dhallinyaradana waan leh. Dardaaran gaara waxaan siinayaa laba faculty ragga ka soo baxay. Facultyga caafimaadkaan horraysiiyo. Toddobada arday ee maanta qalin jebiyey, muddo badan badanna waa soo fadhideen, 8 sano ama 7 sano. Dhibta uu leeyahay waan dareemayaa caafimaadku iyo dhibta loo soo maray. Ardayga caafimaadka baranaya waa ka dhib badan yahay ardayga baranaya culunta kale oo dhan. Dhibaataa haysata, seexan maayo, akhriskiisaa badan, hawl badan baa sugaysa. Hadhowna hawl kalea sugayso. Bani aadam baa lagu aaminay oo la yidhi bani aadamkan noloshiisa la xarbi, Ilaahay baa dhimashada hayee, siduu u noolaan lahaa. Markaad wax baranaysana waa dhibaato, markaad iminka shaqaynaysana waa ku dhibaato. Dardaaran baan idin siinaya. Halkan waa tii laydinku dhaariyey. Waxaa laydinku dhaariyey qodob baa ka mid ahaa inaad caawisaan dadka jilicsan. Intaydan qardhaasaa sida loo qoro weli aydan si fiican ula qabsan, waxaa niyadda gashataan dadkii jilicsanaa magaalada waa joogaa, laakiin waxaa ka sii jilicsan dadkeenna baadiyaa jooga. Anuu reer miyi baan, dadkana war baan u hayaa. Baadiyaa jooga, baadiyaa waxaa ku dhintaa qof nooligii uu magaalada u soo raaci lahaa gaadhigaba waayey, iska daadawoo ka warhaya. Dadka laydiin dhaarinaya kuwaasaa ka mide. Halkanuun iminka xafiis yar inta ka furataan shaqadii ha ka bilaabine, war dadka tuulooyinka jooga min waraa'il jibaal, halkaa hawd ugu dambaysa, Saraariya wixii la mid iyo dhulkaa ay dadku ku badan yihiin ka soo shaqeeya, ama umuliso ahaw ama nursing ahaw ama doctor ahaw, wakhtigiinna wakhti ka mida u hura dadkiina jilicsan ee masaakiinta ee aan nooliga ay Burco ku yimaadaan heli karaynin, ee laga yaabo inay halkaa ku dhintaan iyagoo aan dhakhtarba arag inay halkaa ku dhintaan. Mas-uuliyaddaas way idin saaranta. Waxaan kaloo la sii dardaarmay iyagana facultyga qoladan political science, siyaasiyiin iminka soo baxday oo hadda bilaa hadda weli aan siyaasaddii hadda soo baxay. In badan baa tidhaahdaan odayaashii 60kii baana haysta. Dee waa run, weli maanaan rawixin. Cabdirasaaq Taaje, Maxamuud Xaashi oo ka ordaya 30ka sanee soo socda rawixi maayaan. Ma rawaxayna dee haddaydaan bahasha soo gelin oo shahaadadan iminka a qaateen hala fadhiisanina suuqee, aydaan siyaasadda la soo gelin oo muxuu ahaaye meelaha la iska sharaxaya imanin oo ururadaa siyaasadda ka qayb gelin oo shahaadadan soo saar. Shahaadadu ku soo saari mayso, shahaadadu aqoontaaday sheegaysaa, laakiin qofku isagaa is soo saaraya. Kursigan ku fadhiya haddaad igu iman meen kaa kacaya, waxaan ku odhanayaa mee ardaygii political science ka soo baxay jaamacadda Golis, makaale baan ku odhanayaa. Bahasha laysuguma yeedho, layskumana macsuumo, waa la kala riixdaa. Haddaydaan naga riixan rawixi mayno. Soo diyaar garooba raggiinnaa maanta siyaasadda bartayow, soo diyaar garooba si aad nooga riixan lahaydeen. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, baaraka Allahu fiikum, qoladaa shareecada xil aan intan ba ahayn baa idin saaran. Maalinta Ilaahay la hor taagan yahayna waa laydinkala xisaabtamaya. Markiis ya furo xoogaa ciyaal ku xaree, $10 iyo $20 ka gur, way xisaab baa ka dambaysa.
Ummadda waxaa loo baahan yahay jahli buu, ummadda badideedu jahli bay ku sugantay, taasaa idin sugaysa. Ragayga mas-uuliyiinta ee meelahan oo kale markaanu ka hadlayno waa arkaysan oo aayaddan soo qaadno oo baktigaanu ka dhigayna. Dee idinkaan idinka baahnay inaad qur-aankagana bartaan. Walcasri inal insaan halkan markaan ka hadlay inuu siyaasad baana madax martay, maamul baana madax maray, qur-aankii aanu akhriyi jirnay lagaba yaabaa inaynu lownay. Dee haddaanu cardaaduqaha ka dhigno aayaddii aanu soo qaadnaba, mas-uuliyadda yay saaran tahay? Waar noo saxa, dee idinka idin saaran tahay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda 500 ku dhow ee maanta halkan ka qalin jebisay waddada toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku rido. Ilaahay waddada toosan ha idinku rido. Intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idinku badiyey.
Somtel waa dookhayga. Macmiil, ku shubo adeegga Dhammays oo ah adeeg ku hadal iyo internet isugu jira oo aad helayso adeegyo dhammaystiran. Bixi $1 oo isticmaal 2 maalmood ama 48 saacadood oo xidhiidha. Keliya bixi $6 si aad u isticmaasho muddo 7 cisho ah, ama bixi $20 oo isticmaal bisha oo dhan. Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.